Odayga wuxuu ka hadlay markii aad dagaalada ku maqnaydeen oo aad qaxdeen oo dibadda jirteen, haddii inta lasoo raro Yuhuud lasoo dejiyo Burco iyo Hargeysa iyo Berbera. Idinka qaarkiina waxay aaminsan yihiin macnaha Carabay ay is aaminsan yihiin Israa'iil, laakiin wuxuu yidhi Carab gaale iyo Muslim iyo munaafiq intaba waad leedahay. Dad kale inta iska daysaan, adiga dhulkaaga haddii inta lasoo dego dadka loo ictiraafo oo la ogolaado, waxaad maxaa aamini lahayd inuu yidhi idinka? Macnaha waa diidi lahayn, soo saasaa laydinka aaminsan yahay maanta idinkuu yidhi. Marka waxa aad qaadateen oo Israa'iil aad keenteen, ilaan dhul Carbeed oo la haysto, cid haysato ayaad aaminteen inay wax idin ictiraaftay. Israa'iil uu ka wadaa marka Yuhuudda. Marka hadday idinka kiina qaadan lahayd, see ahaan lahayd inuu yidhi? Sida adiga u caran lahayd unbaa lagaaga carooday, wax kale ma jiraanuu yidhi. Waran ninkan, there are Yemeni Israeli Jewish in Somalia. Subxaan Allah, niyaho dadkan see yeelnaa.
Horta niyow waa mahadsantihiin Gaaldile iyo dhammaan akhyaarta meesha saaran. Ani qolkiina caawa iigu horeyso.
Doctor, ku soco saaxiib, soo dhawow.
Waa dhowahay. Ayadoo la doodayo oo gabadh ay hadlaysaan soo galay. Markii dambena ninkii odaygii ahaa oo reer Somaliland baa hadlay. Horta in la tuura maanan jeclayn, sababtoo ah hadduu caytamay inta asaga uu dhehan baa la dhihi lahaa, ma garatay, iyo in ka xun, waayo Soomaalida waa istaqaanaa, qabaa'ilana way u kala degtaa, qabiil walba iyo qoys walba waxa uu gala iyo waxuu gooya waa la wada yaqaanaa. Laba arrin buu soo qaatay, hoos buu joogaa, wuu maqlayaa, waana ka dabageynayaa, ha dhagaysto asaga iyo NJ iyo dhammaan waxay wax soo qorqoraya. Laba erey buu sheegay, wuxuu dhahay Daarood iyo Hawiyuu dhahay, Soomaalida kale muusan sheegin. Asagana wuuba ka baxayba Soomaalinimo wuu ka baxayo, waaba nin Israa'iili ah oo maalin dhaweyto waad arkayseen boqoradoodii, raggii boqorada, Ilaahay baa boqor ah ee ogaasiinta salaadiinta inta meel soo istaageen ba waxay dhaheen magaalooyinkeena waxaan u bixinaynaa Talaafiif iyo waxaan u bixinaynaa bahalkii carruurta aan dhalnana Netanyahu waan ula bixinaynaa. Waa niman bareersan oo banaanka lasoo istaagay. Haddii Hawiye iyo Daarood ay isdagaaleenna, de Hawiye iyo Daarood qabaa'ilada Soomaalida weligood way issoo dagaali jireen, marba qabiil baa laga adkaanayay, Soomaalinimada kumay kala tegina. Waa maanta kuwa Soomaalinimada ku dagaalamaya oo adigoo maaragtay 2026 iyadoo la maraya dib inta u laabtay gumaysi iyo gunnimo u xiise kuwa kuu diidan horta weeyaan. Taasaan kaa leeyahay. Markuu soo galay wuu issoo maqiiqoo gabay buu isku soo maqiiqay oo uu damcayo maaragtay in Soomaalida uu wax uu ku aflagaadiyo ku caayo. Qofka waxaa wanaagsan markaad hadlaysid oo hadalka aad dhahayso, waxaa wanaagsan hadalkaaga inuu turxaan maaragta uusan lahaynin, ummadda uusan waxba gaarsiinaynin, aadna gobonimo hadli kartid. Reerkan gobonimona uma dagaalamaan, gobonimona uma hadlaan. Laakiin su-aasha Soomaalida u taallaa waxay tahay, niyo horta yaa Soomaali la dhahaa? Qofka Soomaaliga waa ayo in la ogaado horta waa muhiim. Reerkan aniga shaki weyn baan ka qabaa wallaahi. Ani maba aaminsana qoyskan Iidoor inay Soomaali yihiin, ummadda kaloo la degan ma ahan. Qoyska Iidoor anigu waxaan u dhaaran karaa maantan aan taaganahay in aysan Soomaali ahaynin, sababtoo ah culamaa udiin bay leeyihiin reerku, cuqaal bay leeyihiin, waxgarad iyo aqoon-yahan inta way leeyihiin, laakiinse intaba maanta raalli waxay ka yihiin maarata in la gaaloobo. Waa taad ogeydeenoo Abaarso waa u dhisnay. Waxaad ogtihiin carruurtooda inta la qaado la geyn jiray maaragtay Talaabiif iyo meelaha wax lagu soo bari jiray. Habartii xamaalatul xadab ahayd, ii sheeg, gaashi weyneyd ee ay maaragtay ku dabarsanaysay.
Adno, adno.
Adna Aadan oo tiri ah, aniga waxaan ka soo jeedaa bay dhahday laba diin
Habarta xamaalatal xadda maa tiri?
Xamaalatul xadab baa la dhahay islaanta gaashi ahayd.
Waa la celiyey xamaalatul xadab waa.
Ma garatee? Horta marka qoyskan horta qoys noocaa weeyaan, wax isqabtana ma ahan culamaa udiinkooda iyo cuqaashooda.
Xamaala xadab yaa u bixiyey? Yaa u bixiyey xamaalata xadab? Bal balaayada xamaalata xadab waa.
Ma garatee?
Marka waxaan idin
Sida loola helo mala yaabto, magacaas waa gadmay.
Haa,
Anaa bixiyo magacina waa hirgal, anaa bixiyo.
Ma garatay?
Camaal
Boqorkoodii boqor Bari Madoobe la dhahaya, isagana kii maalin dhaweyto boqor Buur Madow ay dhaheen, laakiin Bari Madoobe boqorkoodina waa kii intuu lasoo istaago u dhahay magaalooyinkeena waxaan u bixaynaa Burco iyo waxaan ula baxaynaa maaragtay Tel Aviv. Qoyskana anigu ma aaminsan inay Soomaali yihiin. Marna waa laftii nagaabay galeen, iminkana waxay galeen ii sheegeen Yahuud. Daarood iyo Hawiyena waa laba qof oo walaalo ah, waa gacantaada midig iyo bidix, waa dad Soomaaliyeed. Raggu waa isdagaalaa waana heshiiyaa, laakiin Soomaalinimo iska Daarood inta Soomaaliya laga kaxeeyey baa Kenya iyo Itoobiya la geliyey. Magaa Daarood meel taagan oo suuroonayo oo dhahaya Soomaalinimaan ka baxay, Hawiye ay xasuuq, ma aragtay? Hawiye sidoo kale waa la dhibaateeyey. Dowladdii Siyaad Barre awoodda lahayd baa cagta marisay. Maantana waa kaa meeshay soo taagan yihiin, ma garatay? Laakiinse Iidorow, awowgaagii futada ma aragtay u dhiiban jiray gaalka caddaa Ingiriiska, intaan kaa xoraynay dhulkaagii aad qabsatay, nabaddii baad haan weyda, ma garatay? Markii dambena dowladda Siyaad Barre waxaa jabiyey oo riday Daarood iyo Hawiyo wada socday ahaayeen. Bahasha la dhaha maaragtay kanaacada, kanaaca ma dili kartid. 2023 waad argayd hal qabiil beel yar oo Daarood ka mid ah cagta ku maris. Marka nimayo, runtaa la isu sheego, reerkan islaamna ma aha, islaamna wax kama yaqaanaan. Inta islaamkana waa naqaanaa, waa Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir, culammada weeyaan. Intooda kale gaala raac weeyaan, weligood way ahaan jireen, ma garatay? Marka kii hadda hadlayaan jeclaan lahaa inuu joogo ee gabayga meesha lasoo galay. Adeerkaa wuu ahaa ninkii dhahay ii sheegay haddaan guga kuu kordhaa gobow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag ilaan wax ma dhaantid geed. Adeerkiis buu ahaa, asagoo ayaga la hadlay. Marka intuu dhexgalay uu eegay buu la yaabay, wuxuu dhahay maniyow reerkan maan ka dhashay. Soomaaliya nabad bay ahayd, Muqdishuu tegi jiray, Boosaaso, dhulka Soomaaliyeed oo dhan buu tegi jiray. Gobonimada Soomaalida kale markuu arkay uu soo laabtay, kusoo laabtay ii sheegay magaaladii Hargeysa, buu la yaabay, mogtahay kaaf iyo kala dheerina yihiin. Caqligii waxay ka barteen qadaadweyn, qadaadweyn. Qadaadkooda markaad aragteen, wallaahi waxaad u dhaaranaysaa kuwan nasab maba ahaba. Jareerteena Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh iyo ayaga markaad eegtid, ayagaa ka foolxun. Marka nimayow, xishoodaan idin leeyahay. Haddaad xishoon weydaanna, Soomaali waa idinka xishootay, waa laydin ixtiraamay, waa laydin naasnuujiyey gobonimo. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud bini'aadanka maanta dunida ku nool ninka ugu gobsan inuu yahay aan aaminsana, wallahi alcadiim. Waayo madaxweyne kaloo Soomaaliyeed muusan ogolaadeenin adinkoo Yahuud iyo gaala raaca baasaboorka Soomaaliya inaad qaadataan ood dhaqaatiir ku aadaan. Wallahi inuusan ogolaan lahaynin, xabad buu futada idinka gelin lahaa. Laakiin wuxuu dhahay waa reer Soomaaliyeedoo horaan baa dowladda hore wax ka tabanayeen, ha la iska fasaxa, ha joogaan, waxay cun karaan ha cunaan. Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxaan la siinin baa la idin siinayay. Meeshii la doonayay maarata in caqligiinu shaqeeyo baa waxaad dhahdeen Soomaaliya na xasuuqday iyo fartaan doonaan qornaa iyo qadaadweyn iyo waxaan loo joogin, ma garatay? Adinkoo abaagidhaa ah oo bilaa isir ah oo bilaa nasabad ah oo meelaad kasoo farcanteen la garanaynin oo Yahuud fowqal yahuud ah baa ummaddii Soomaaliyeed idinka xishoonaysa baad sagaashanka la soo taagantihiin caay. Marka nimay, waxaan idin leenahay xishooda. Tan kale, calanka tawxiidka inaad ka bedeshaan waa wax aad u wanaagsan. Annaga waa ku faraxsannahay. Yahuudkii ee yahuud ka dhale baa idinka caqli badan oo wuxuu dhahay tawxiidka dhiga, asagoo aaminsan ummadda islaamka inay ku kacayso, asoo jecel yahuud maaragtay tawxiidka uu jecel yahay
War ma ogid miyaa tawxiidka inay ku gamba jireen Al-Shabaab? Adiga ma arkino ya Ha, Al-Shabaab ay ugu gambi jireen, waa filin ay iga wateen iyaga naftirkooda argagixisaa, waa iyaga naftirkooda argagixisaan oo dadkaan.
Ha. Absolutely. Argagixiso weeyaanoo ninkii xumaa ii sheegay baktiin jiray la diri jiray ee yahuudkii kale ii dooray soo direen, ii sheeg soo direen koonfurta, Axmed Cabdi Godana ayaguu ahaa. Maalin dhaweyto mid abwaan bay soo direen. War nimankan Soomaaliyay, Daaroodkan xoolaha iyo Hawiyaha maaragtay indhahaad laadihiin nimayo, waa sirxantihiin, maskaxiina ma shaqaynayso. Nimanka inta loo fariisto, Hawiye iyo Daarood iyo dirta kale iyo Soomaalida kale intay fariistaan, go'aan ha la qaato. Adduunyada maanta waxaa waye ninka awoodda badan baa cagta wax mariyo, waad ogtihiin. Maalin dhaweyto madaxweyne dhan buu Maraykan iska soo afduubtay. Inta loo heshiiyo dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed la isu keeno, waxaan hala gumeeyo Gabdhahoodana ha lasoo aruursado iyo maaragtay qaniimaha lagu soo aruursado dhulkooda iyo gabdhahooda, ayagana waddanka ha laga saaraa dhihi lahaa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Mar dhow ma waxaa waa, mar dhow maxaa mataqaanaa, mar dhow waxaa waa gacanta Soomaalida dowladda gaaraysa doonto. Waxaa waaye shacabkana waa u diyaarsan yihiin, maxaa yeelay dhulka Soomaaliyeed waa inay dowladda Soomaaliyeed ee wada tagtaa, ka wada talisaa. Hadda guban isteeda la asaasay. Mar dhow insha Allah iyagana waxaa waaye gobolnimadooda ay kusoo fadhiisahayaan. Teeda kalena siyaasadda ma arkin oo la wado oo waxaa waaye siyaasadda Soomaaliya haddeertaan socoto. Waxaan u maleynayaa reerkan inay iyaga la imaadaan la raba le bas, inay iyaga noo imaadaan oo mar aan gobol ahaan ay iyagu ku imaadaan. Hadda waa diideen, ma waa imaan waayeen, soo maahan? Laakiin waa gacanta madaxweynaha lasoo dooro doono insha Allah, Xashi Maxamuud, qof iyo cod uu kursigan ugu dega. Madaxweynaha lasoo dooro doono waxaa waaye haddii qof iyo cod ku imaado, waxaa waaye dhulka Soomaaliyeed oo dhan waa inuu noo soo xiraa. Marka waxaa waaye waxaan u dhiibaa ku soco. Waqooyi Bari ma joogtaa? Soo dhawaada. Teeda kale shaashadda noo gargaraaca idinkoo mahadsan.
Oo ciyaalka ku ciyaaraan aan joogay ee markaan waa baxay lahaa
Haldhaa iyo qofka ku soconaya, qofka ku soconaya.
10 daqiiqo Markaasaan qaadanaa.
Qofka ku soconaya diyaar ah.
Because music iyo ciyaalka qayladooda.
Hay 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 hay.
Abow wiilkaa.
Haldhaa ku soco.
Shukur hadday soo jeedin si aniga waxaan idiin soo diyaarahan shidaa hadda.
Hay, Shukr ma joogtaa?
Yarkaan hadal in Turkiyo, Turki ma hadli kartaa? No, Turkish ma u qoran, maxaa u qoran?
Ha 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 ha. Male maqlaa?
Ku soco baraada, ku soco.
Horta waa salaam, asalaamu calaykum Warahmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow.
Waa dhow, maasha Allah, Allah barak. Horta walaalayaalo, wallaahi horta hore aniga waxaan arkaa mataqaanaa doldoleelo fara badan oo shacabka Soomaaliya laga dhex arko. Maxaa yeelay meel laga garami karo, laga doodi karo, laga hadli karaa jirto, iyo meel aan laga hadli karin, laga doodi karin, laga garami karin oo la garnaqsi karinaa jirto. Markii ay timaado waddanka hadalka ma furno, markay diinta timaadana hadalka ma furno. Laakiin bulshadeena Soomaalida waxaa moodaa in yacni meelaha laga wada hadli karo iyo meelaha khadka cas aanay kala saarnayn. Yacni Allah yarxam raximiin Jenaraal Maxamed Farax Ciddi waxaan ka dhageystay kilibkiisa ahay marka Ameerikaan kula dagaalamayo. Su-aal la weydiiyey wuxuu ugu jawaabay, "I'm right position", waxaan taaganahay booskii saxda ahay, dalkaygii ayaana joogaa. Okay, yacni maanta shacabka Soomaaliyeed waxay taagan yihiin right position, yacni booskii saxnaa, dalkoodii iyo diintoodii in duulaan lagu yahay ay diidan yihiin, taagan yihiin. Qof wrong position taagan oo mataqaanaa meel khaldan taagan in aad u garnaqsato way fiican tahay, laakiin inta ka garnaqsanaya ma jiraa qof naga mid ah oo hooyadiisa ka garnaqsan karo? Qof kale hooyada kugu haysto ma garnaqsan kartaa oo ku dhahaa hooyada waa mataqaana waa qof aan jirno noocaasa khad ku ma garnaqsan kartaa? Hooyo ka hadal ma leh. Markay hooyo timaado khad cas waa. Waxaa lamid ah hooyada dalka lamid ah. Markii dalka ay timaado khad cas waa. Midnimada wadaniyadda waa khad cas, ka hadal ma leh. Iyaga maxay ku doodayaan? Hadday caqli noqoto, hadday mantiq noqoto, hadday yacni cilmi noqoto, hadday wax allaale waxay noqoto, wax saxan oo ay ku doodayaan meesha ma jirto. Waxay ku doodayaan maanta oo yacni la dhihi kara alla leeyahay maanta bal hal dhegeysta ma jirto. Oo ana ka ahayn qof saaqid ah, bannaanka istaagay, khaa'in liwatan ah, weliba kaaga sii darnay dal keli ma ahan, khaa'in lidiin waa. Khaa'in lidiin keli ma ahan, xataa ummadda islaamka o dhan oo khayaanay. Hadda Israa'iil meesha waa imaanaa laleeyahay. Israa'iil waxay meesha u imaanaysaa ma ahan iyada in isku rabto. Itoobiyaankii mashruucii 2024 la fashiliyey, mashruucii 50-ka sano ahaa ee 20-ka kiilo kusheega ahaa ee Abi Axmed la fashiliyey, mashruucii Imaaraadka ka fashilmay ayaa isla Imaaraadkii weji kalo mashruucii u cusboonaysiinayo oo hore ugu sii wadayo la yimid. Waa wejigan mashruucii Abi Axmed naftirkiisii waa, laakiin maadaama kii soco waayay, Itoobiyana mataqaana awood ahaan aysan ka tirsanan dalka awoodda leh, in mashruucii Imaaraadka uu lahaa shalay Etoobiya uu isticmaalayo ee soco waaye uu hadda socodsiiyo oo Israa'iil u keensado. Mu'alifka, muhandaska, kaatibka, yani waxa dhan Imaaraad waa Bin Zayd, Allah yalcanhu waa. Marka Itoobiyaanka meesha loo rabo intee loo wadaa? Intee loo wadaa? Yacni 10 sano ka hor, 8 sano ka hor waxaan daawada, mataqaanaa, documenti ka sheekeynaya, mataqaanaa, yani qolooyinkan, mataqaanaa, sahyuuniinta ah, yani ay leeyihiin reer galbeedka, khaasatan America, awoodeeda waxay isugu geyn doontaa markaas waaye hadda maya, waxay isugu geyn doontaa Shiinaha inay ku hareereyso. Okay, Israa'iil wixii hadda ka horreeyay waxaa garab iyo gaashaan u ahaa oo ilaali jiray waa America iyo reer galbeed. Maadaama Bariga Dhexe Amerikaanka reer galbeedka ka guurayaan, maxaa xal ah? Waa in awood kale oo Israa'iil ilaalisa la helo. Awooddiyaa waa la waa Xabashidaa la yidhi, waa Etoobiya waa. Okay, baddaa la soo dejinaa, ciidamadii badda ciidamo awood laga dhigaa iyo qalab casri wato, isla markaasna ciidamadeeda lugta, ciidamada cirkana waxaa laga dhigaa ciidamo aad u awood badan oo qalab casri wato. Shaqadii qabanaa waa maxay? Shaqadii America iyo reer galbeedka ay Bariga Dhexe ka haayeen oo Israa'iil hal ilaaliya ahayd ayay sii qabanaysaa, maadaama iyaga ay Shiin u guurayaan. Hadda mahaya waxa hadda la fulinayo, yacni dukumenti ka hadlaya 8 sano, 10 sano ka hor daawada. Wallahi alcadiim, anaga bulshadeena iska jiifto, mataqana, waxna aan, mataqana, yani dib u fiirsano, u milicsano, yani waxa intay ka yimideen, waxaan yani maxaa ka dambeeyo, mataqana, yani maxaa ulajeeda laga leeyahay. Bulshadeena, mataqana, caatifad ku dhisan mooyaane, mashruucan mashruuc yani dukumenti hor laga sameeyo waa. Itoobiyaanka meesha la keenayo ee loo rabo muxuu qabanaa? Maadaama Israa'iil waxa ku hareereysan ay yihiin cadow Israa'iil jiritaankeeda lid ku ahee, cadowgaas ayaa Etoobiya inay gumaysa loo keenaa Badda Cas. Marka yani reerkan aqlabiyadooda mashruucan waa aaminsan yihiin, ilaa in yaroo, mataqaanaa, ummad kastana 100% ma wada ah, in yaroo, mataqaanaa, yani ka mid ah oo raalli ka ahan oo, mataqaanaa, laga awood badan yahay oo, mataqaana, maxaa la dhahay, taagdana way jirtaa oo mashruucan aan marba raalli ka ahan. Itoobiyaankii gumaynayay Bariga Dhexe iyo Soomaali Islaam gumaynayay in la meel marsiiyo mashruuciisii shala fashilma, ninka maanta Israa'iil xabadkeeda u dhex jiiftay. Walaalayaaloo gacaliya, meeshaas meel laga hadla ma furno. Oo keliya waxaa furan waxay tahay in dowladdeen aan ku dhiiro gelino. Suuriya tee samaysay 3 maalmood ka hor, Yeman 2 isbuuc ka hor, 3 isbuuc ka hor tee samaysay. Yacni hore waxaa u sameeyey Sri Lanka, u samaysay Tamil Tigers. Hore waxaa u samaysay Nigeria Biafra, qol dhihi jiro, mataqaanaa, goonigoosada Biafra, macana qoryaheeda isla xabaashay dowladda Nigeria. Yacni rebel state xalkiisa oo keli ah waa dowladda inay awood ku gashaa. Dadka qaar waxay ku leeyihiin, maxaa awood loola gelaa? Haddaad diido in rebel state awood lagu xaliyo, khaa'inaad tahay, dalkaadaa khiyaantay, dadkaadaa khiyaantay. Maxaa yeele sunnatala filkona waxay tahay, yani wixii hore loo arkay, taariikhiyan loo arkay, faa'iido waxay ku jirtaa markii rebel state military ahaan loola macaamilo. Maalinkii rebel state romance lagula macaamilo, dalkaas iyo dadkaas waa baaba'aan. Horaan loo soo tijaabiyey. Okay, waxay ku leeyihin, mataqaan, maxaa la sheegay in lala hadla saan la yeelo. Maxaa lagala hadlaa? Yacni waxbaa diidanahay, waxbaa iga badsatay, waxbaa, mataqaanaa, saluugsana, qofka waa la hadli kartaa. Laakiin qof ummad Soomaaliyeed jiritaankeedii lid ku ah meel laga hadla maa la joogaa? Yacni ninkii ogolaada hooyadiis in lagala hadlo dayuuska ah waxaa lamid ah in midnimadii in laga wada hadla kii ogolaada lamid ah. Waxaan kusoo gabagabay waxay tahay maanta nimanka Jilib haysto, tuugta isla iyaga u shaqeeya Jilib haysta, iyo maanta nimanka haysta Hargeysa haysto, maxay ku kala duwan yihiin? Mii sheegi kartiin? Kan Hargeysa haysta waa rebel state, waa sharci dowladnimada, sharciga iyo kala dambeyntu lid ku yahay. Kan Jilib joogana kadalik waa bas. Maxay kala duwan yihiin? Shaati kana shaati madow wata, kana shaati guduud wataa. Marka walaalayaal, waxaan fahanaa ninka Jilib joogo ee mujrimka ibni xaaraamka ah iyo kan Hargeysa joogo. Ana waxaan ka hadla waa, mataqaanaa, mujrimiinta meesha joogto, maamulka Hargeysa joogo waa rebel state. Xalkooduna sida kan Jilib lagu duqeynayo iyaga in lala dagaalamo, laga badbaadiyo dhulka, laga badbaadiyo dadka. Waa mahadsantihiin.